Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: waxaa mar kale soo laba kaclaysay xiisadda ku aadan nuclearka Iiraan. Waddamada reer galbeedka ayaa waxa ay sheegeen in Iiraan mar kale ay kordhisay bacriminta uraniumkeeda laga sameeyo nuclearka. Maraykankuna wuxuu ku hanjabayaa tillaabo inuu qaadi doono. Iiraan iyana war adag bay soo saartay. Dood adag oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka dhacday oo arrintan ku aadan iyo waxa ay ka tiri hay-adda IAEA ee xakamaynta hubka nuclearka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijkan. Qaybta hore barnaamijka waxaan ku eegi doonaa waddanka Maraykanka. Wadnaha waxaa farta lagu hayaa Donald Trump inuu saxaafadda beegsado. Dhowr jeer waxaa lagu eedeeyey inuu yahay, waa si hadalka loo dhigay, madaxweynaha la doortay nin qaanuunka ka tillaabay. Markii xukunka lagaga guulaystay ee doorashadii 2020-kii, taageerayaashiisa ayuu wuxuu ku abuuray inay ka hor yimaadaan hanaanka doorashada, iyadoo markaa la sheegay in ay galeen xarumaha dowladda, gaar ahaan aqalka Capitol House. Sidoo kale waxaa haatan soo baxaya war sheegaya Donald Trump inuu dacwad ku soo oogay mid ka mid a hay-adaha ra'yi ururinta ama codbixinta ka shaqeeya, oo uu leeyahay hay-addaasi been ayay abuurtay oo wax aan jirin bay ka sheegtay doorashadii ka dhacday waddanka Maraykanka bishii aynu ka soo gudubnay. Haddaba maxay yihiin dacwadahan iminka soo baxay iyo doodan taagan iyo cabsida soo food saartay warbaahinta madaxa bannaan ee Maraykanka?
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo xogahan soo ururiyay ayaa qadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa arrinka nuclearka Iiraan. Arrintan warbaahinta ku saabsan iyo welwelka soo food saaray warbaahinta Donald Trump xaggiisa ka imaanaya, bal inooga waran.
Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dacwo ku soo oogay wargeyska Iowa iyo hay-ad aaraahda ururisa, kadib markii ay soo saareen macluumaad ay ku saadaalinayeen doorashada siday u dhici doonto oo khalad ah. Waxayna sheegeen Kamala Harris in ay ku guuleysan doonto doorashada deegaanka Iowa. Waxa ay uuna ku eedeynayaa in ay faragelin ku sameeyeen doorashada. Donald Trump ayaa ku eedeynaya wargeyska iyo hay-addaas aaraahda inay faragelin ku sameeyeen. Sida laga soo xiganayo hay-adaha wararka ee gobolka Iowa, tallaabadan ayaa warbaahinta Maraykanka oo dhan si weyn uga hadlaysay, waxaana ay digniin u tahay hay-adaha warbaahinta iyo suxufiyiinta in waxa ku dhici kara xilliga labaad ee doorashada Trump. Trump ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynihii Jamhuuriga ee xilli labaad ku guuleysta inuu kursiga awoodda dib ugu soo noqday dalka Maraykanka, kadib markii uu ka adkaaday Kamala Harris, 4 sanana uu ka maqnaa markii madaxweynaha xilkiisa hadda dhammaanaya Joe Biden oo asna ka adkaaday Donald Trump kalkii hore. Tallaabadan ayaa waxaa daba socda in la gaaray heshiisyo hoose oo wargeyska la yiraahdo, telefishinka la yiraahdo ABC uu bixiyey 15 milyan oo dollar si uu uga fakado dacwad magac xumeyna oo Trump soo gudbiyey, isagana uu eedeeyey sidoo kale ninkii barnaamijka daadihinaya la yiraahdo George Stephanopoulos.
Waxaana muuqata in waxa la fili karo ay tahay in hay-ado badan uu dacweeyey Trump.
Waa garta. Arrinta marka sidee bay ku timid? Waan garanay in wargeyska telefishinka ABC in uu kaga guulaystay dacwad uu kusoo oogay oo sida hadalka uu dhigay sumcad xumayn ah, laakiin maxaa arrintan hadda keenay? Sideese arrintani ku timid?
Nin siyaasi ah oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa sanadkii lasoo dhaafay waraysi laga qaaday Trump, case loo haystay ama dacwad loo haystay oo ku saabsanayd kufsi ka dhacay New York ayaa laga hadlayay. Waxaana muuqata in dacwadii ayadoo socota in marar badan uu ku celceliyey ninkii waraysiga qaadayey in dacwadaasi Trump uu ku dacweynayo ABC iyo wariyaheeda. Waxay ku doodayeen in sumcaddiisa lagu cayaaray, ninka soo jeediyaha ahna 10 goor in ka badan in uu ku celceliyey in Trump uu kufsaday gabadha la yidhaahdo Jean Carroll. Waxaana muuqata baa leeyahay in aad loo cambaareeyey hay-adihii ama ABC telefishinka. Waxaana muuqata dadka warbaahinta ka shaqeeya iyo dadka kaleba waxa ay ku doodayaan in loo baahan yahay in arrintan la dhammeeyo si loo difaaco xorriyadda hadalka ee ku xusan dastuurka waddanka Maraykanka. Dabeeqadii bishii Oktoobar ayaa Donald Trump waxa uu dacweeyey CBS, wuxuuna ka dalbaday $10 bilyan oo waxyeeladii soo gaartay ah, kadib markii telefishinkaasi uu waraysi ka qaaday Kamala Harris. Ninka u qaabilsan qaanuunka ayaa waxa uu ku andacooday in Donald Trump waraysigaasi ay Harris bixisay lagu xiriiriyey in uu dhinac u janjeeray, qaanuunkana uu khilaafsanaa, faragelin lagu sameeyey doorashooyinka si loo saameeyo codbixiyaasha, macluumaad marin habaabina loo sheego. Arrintaasna waxa ay dhacday markii doorashada madaxtinimada loo tartamayey si Kamala Harris dhinaceeda codbixiyaasha loogu jeediyo.
Waa gartay, waa hagaag. Waa dalka Maraykanka oo laisku haystaba saxaafaddii wararka ay sheegaysay. Adduunyada kale maxay noqon doontaa? Waa yahay, daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka ayaan u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina aynu ku hakanno.
Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth, oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii falanqaynta wararka. Mar kale waxaa dib u soo laba kaclaysay xiisadda la xiriirta nuclearka Iiraan ee u dhaxaysa xukuumadda Tehraan iyo waddamada reer galbeedka. Maraykankuna tillaabo ayuu ku hanjabayaa. Maxamed, bal haddii inooga warran arrintan iyo waxa ka cusub.
Dalalka Britain, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa ku eedeynaya Iiraan inay dardar gelinayso tayagelinta barnaamijkeeda nuclearka, gaarsiisana heer aan hore loo arag. Waxayna ugu baaqayaan xukuumadda Iiraan in ay ka noqoto waxa ay ku tilmaamayaan inay dardar gelinayso barnaamijkeeda nuclearka, halka Maraykanka uu ballan qaadayo inuu isticmaalayo awooddiisa oo dhan sidii uga hortegi lahaa Iiraan in ay yeelato hub nucleara. Bayaan la soo saaray ka hor inta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu kulan ka yeelan barnaamijka nuclearka Iiraan ayaa saddexdan dal ee reer Yuruba waxa ay sheegeen in macluumaad la isku halayn karo uu jiro, inaan cudurdaar loo heli karaynin in Iiraan ay dardar geliso Barnaamijkeeda nuclearka. Saddexdan dal ayaa u sheegay golaha ammaanka inay diyaar u yihiin in cunaqabatayntii ka dhanka ahayd waddanka Iiraan la dardargeliyo, horena loo soo rogay, si looga hor istaago Iiraan inay hub nuclear samaysato.
Waa gartay. Waddamada reer galbeedka, Maxamed, haddaynu eegno si gaar ah, maxaa ka mid ah waxyaalaha ay ku doodayaan? Maxayse sheegeen?
James Karakuki, James Kariuki oo ah ku-xigeenka ambashadarka Qaramada Midoobey u fadhiya dalka Britain ayaa u sheegay golaha ammaanka kulanka ay lahaayeen in Britain ay qaadayso dhammaan tallaabooyinka diblomaasiyadda looga hortegaya Iiraan inay yeelato hub nuclear, oo ay ka mid tahay inay dardargeliso, in la dardargeliyo sidii loo soo celin lahaa cunaqabatayntii ee ka dhanka ahayd waddanka Iiraan hadday muhiim noqoto. Madaxa siyaasadda ee Qaramada Midoobay, Rosemary DiCarlo gabadha la yirahdo, ayaa iyadana waxay ka dalabtay awoodaha waaweyn iyo Iiraan inay si deg dega u soo celiyaan heshiiskii 2015-ka la gaaray, isla markaasna in cunaqabataynta laga qaado waddanka Iiraan beddelkeedii, si Iiraan ay u jeejiso barnaamijkeeda nuclearka. Waxayna haweeneydaasi carab ku adkaysay guusha iyo guuldarrada tillaabadaasi ayaa waxa ay noqonaysaa mid cid walba walwal ku haysa. Waxayna carabka ku adkaysay inay waktigan la joogo ay muhiim tahay in gobolka uunan qaadi karaynin xasilooni darro kale. Waxaa isna hadlay Robert Wood oo ah ku-xigeenka safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay markii golaha ammaanka oo kulan ka lahaa arrintan nuclearka. Halka diblomaasiyadda ay tahay khiyaarka ugu fiican baa la yidhi, dowladda Maraykanku waxaa mowqifkeeda ay ku caddaynaysaa in ay kasoo horjeedo Iiraan in ay samayto hub, inay samaysato hub nucleara. Wuxuuna mas-uulkaasi carab ku adkeeyey in dowladda Maraykanku ay diyaar u tahay inay awooddeeda o dhan isticmaasho sidii ay uga hortegi lahayd Iiraan inay hub nuclear hesho.
Waa gartay, waa yahay. Dhanka Iiraan maxay arrintani ka tiri, Maxamed?
Iiraan dhankeeda safiirkeeda ee Qaramada Midoobay jooga, Amiir Saciid, ayaa u sheegay golaha ammaanka in si dhaqso ah loogu soo noqdo, looga noqdo cunaqabataynta Tehraan saaran. Haddii si dhaqsaa loogu noqdo cunaqabataynta Iiraan saaran, waxay noqonaysaa mid qaanuunka khilaafsan, waxtarna aan lahayn. Hore ayaan ugu baaqnay, buu yidhi, ku noqoshada cunaqabataynta wax saameyna ma yeelan doonto, hanjabaadna kuma noqonayso waddanka Iiraan. Iiraan ayaa hore u sheegtay una caddaysay in tallaabooyinka la qaaday ay yihiin kuwo faduul ah, waxa ayna naga fili karaan ama Iiraan laga fili karaa inay faduushaas uga jawaabto tillaabooyin munaasab ah. Waa sida hadalka loo dhigay. Iiraan heshiiskii ay la gashay dalalkan kale ah Britain, Germany, Faransiiska iyo Maraykanka iyo Ruushka iyo Shiinaha ayaa loo yaqaanaa qorshaha heshiiska loo midaysan yahay. Dowladda Maraykanka ayaa ka baxday heshiiskaasi 2018-kii markii Donald Trump markii ugu horreysay uu noqday madaxweynaha. Iiraanna waxa ay bilowday in ay iyadana ka baxdo heshiisyadii nuclearka, heshiisyada ku xusnaa heshiiskii laisla gaaray. Qaramada Midoobay hay-adeeda nuclearka u qaabilsan ayaa sheegtay bishii lasoo dhaafay in Iiraan ay dardar gelinayso si xawligana ay ku wado tayagelinta barnaamijkeeda nuclearka. 60% ayuu ahaa, haddana waxay kusii dhowdahay baa leeyahay 90%, waana heerka la sheego in nuclear lagu samaysan karo. Wadamada reer galbeedka ayaa waxay sheegayaan inaan loo baahnayn inay Iiraan hubkeeda nuclearka, inay nuclearkeeda ku tayageliso heerkaas aadka u sarreeya oo uu ka baxsan yahay barnaamij rayid ah. Waxayna sheegeen in laga yaabo in ay bam ku samaysanayso. Saas Iiraan ayaa beenaynaysa eedeymaha reer galbeed kasoo yeeraya. Waxa ayna sheegaysaa inaynan raadinaynin hub nucleara, waxayna barnaamijkeeda nuclear ku yahay mid nabad ah, sida ay dhowr gooro hore ku celcelisay.
Waaya Maxamed, arrintan way soo laalaabatay, haddana meel adag bay maraysaa. Ma laga yaabaa Iiraan in ay bantay fursad heshay ay ku dhawaaqdo, tiraahdo annaga hub waan oo haysanay, carwa yaa wax naga qaadi karaa?
Bishii ugu dambeysay idaacadaha iyo Wargeysyada reer galbeedka waxay si ballaaran wax uga qorayeen in laga yaabo in Iiraan ay nuclear samaysato. Reer galbeedkana waxa ay kulligood isu xulafisanayeen sidii Iiraan barnaamijkaas looga hor istaagi lahaa. Maraykankana waxa uu qaatay mowqif ah in uunan marnaba aqbali karaynin in Iiraan ay hub nuclear samaysato, haddii loo baahdana in tallaabo militariya laga qaado. Arrimahaas oo dhan waxa ay muujinayaan in gobolka Bariga Dhexe xaaladda hadda kasoo wajahan markii uu Trump yimaado, halkii nabad laga fili lahaa in laga yaabo in xaaladda ay dagaal kale horseedo, sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Nabadgeli.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan.
Waa samplekii ama waa showroomkii ama waa show houseskii guryahan aan hadda dhex joogno, sitekii baan dhex joognaa. Qowqowda waa maqlaysaan iyo dhismaha. Shaqadu si sariica bay u socotaa. Marka qof kasta oo runtii danaynaya oo meeshaan Nairobi in wax ku yeesho, dalkaana hadda Soomaalidu aad iyo aad bay u maalgashataa. Waa meel dalkiina u dhow, wixii dadku Soomaaliya ka helayeen waxyaalo badan ay ka helayaan dalkan.
Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaloo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ay aad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
No, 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 xilliga ma xilli biyo go'an baa?
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeediyahaaga maaliyadeed.